Meesha su-aala ka imaanaysa, Chelsea halkii u dhalinaa leedahay Brighton iyo Newcastle. Arsenal hadday kasoo badiso kadib ay horyaal kasoo hadlay. Macnaha kulamada Premier League ee maanta waxaa rabaa wax yar inaan isla fiirino, kadibna saadaashooda aa dhiibo. Waxaa uu soo horeeya Chelsea oo la dheelaysa Bournemouth. Chelsea oo xaaladeeda ogtahay oo away ah. Bournemouth maalmahan kooxaha fiican oo macquulka ku jirta ee away u aadeysaa. Kulankaas horta wax badan oo laga dhaha ma laha. Chelsea waxaa waa koox gool inay dhalisa dhib ku qabto waa. Marka kooxdaas inaad saadaal siisid oo waa badinaysaa saa'id u adag tahay. Waxaa kuu sheegaa, Chelsea inta gool loogu badinayo lama qiyaasi karo, laakiin Chelsea in laga badinayo hadda meel kusii qoro, taas waa ku xaqiijinaa. Ya shaki kuma jiro, Chelsea in laga badinayo anaa ku xaqiijinaya, laakiin goolasha la qiyaasi karin. Ma la dheerayn doonaa mise waa la gaabin doonaa? Laakiin haddii aan isku dayo, 2-1 aan dhihi, 2-1 aan ku saadaalin kulankaas. Haddana Chelsea halkii u dhalinaya waa taas su-aal ka taagan tahay. Ani 2-1 aan ku saadaalin kulankaas, laakiin haddana meesha su-aala ka imaanaysa, Chelsea halkii u dhalinaya leedahay. Waana sax, su-aal isweydiin mudan waa. Chelsea labada ilmaha dhaliyaan be labada halka Chelsea u dhalinaya waay. Chelsea halkaas waxaa waa isku tuur isa ku heshaba, hal waa iska siinaynaa, hal ha hesho. Ninkan Chelsea taageero waaye. Maalinkii Chelsea waxaa waa laga badinaa aa dhaho, xaaladiis wejigii isbedela, ma fahamtay? Ayaanta hore waqaali jiray, ayaantan waxaa waa inuu soo kurkuuro bilaabay. Marka ila socda saaxiibyaal, ninkan maalinkii waxaa waa Chelsea waa laga badinaa aa dhaho, nooc kalu noqda asabe. Marka maanta waxaa waa muuqaalka inuu ku dhiila ka boqoyaa. Marka Chelsea masiimeed garaacayna meeshaas ugu gudbaynaa, laakiin ogow, meel ku qoro, Chelsea in laga badinaya hadda kuusii sheegaa. Kulanka xiga waa Manchester City iyo Leeds. City gurigeeda joogto, xaaladda ogtaa ku jirto, form fiican. Leeds Sam Allardyce ay keentay, laakiin waxay aadaysaa guriga Manchester City, away u tahay. Sam Allardyce uu ku cusub yahay kooxda, hadda la magacaabay, relegation inuu ka badbaadiyo uu rabaa. Marka relegation ha ka badbaadiyo ma xuma, laakiin su-aasha taagana waxay tahay ninkaas reere difaaceed waaye. Leedsna waxaa waaye gadaasheed holof holof waaye, difaaceed macnaha xoogaa ma lagu tashan karo. Marka nin saas ee City xaaladan formkan ku jirto isku aadan tahay, kulankiisa ugu horreeyey ciyaartooy inuu kala fiiriyo wax badan u baahan. City wax ma ka qaban karo ani ahaanteyda, inkastoo dad badan ay leeyihiin ninkaas City qashqashaada ku samayn karaa, haddana aninta waxaa waa awoodda City markaa fiiriyo iyo ninkaas difaacashadiisa iyo Leeds gadaasheed holof holof eh wax mu ahay. Kulankaas waxaan ku saadaan lahay Manchester City inay ku badin karto guul 4-1 ah. Marka City xilligan la joogo lama hor istaagi karo, sababtoo ah horyaalkii arkaysaa City shan kulan bis u dhiman ka maanta lagu daray ah. Shantaas kulan waxaa laga rabaa City afar bis inay badiso. Ogowna Chelsea kusii jirto, Chelsea keeda xagga iska dhig waa macnaha xisaab kuma jiro. Marka City aa dhahan afar kulan u dhiman, saddex ka mid inay badiso horyaala ku qaataa. City kulamadeeda looga cabsanaya inay khashaad gali karaan waa Brighton iyo Brentford, labadaba away ay tahay. Laakiin su-aala kasoo horeysa Arsenal inay ka badiso Newcastle eh. Imtixaankaas Arsenal markay kasoo baxdo kadib taas la aadayna Brighton ay haddana Arsenal la dheeli Brighton iyo Newcastle. Arsenal hadday kasoo badiso kadib ay horyaal kasoo hadlay, macnaha horta horyaal markaas ay dhihi kartaa. Laakiin labadaas kulan oo lagu sugaayo markay kasoo baxdo markaasaa la dhihi karaa City kulanka kulamada oo Brentford iyo Brighton ayadana waa lagu gaadi karaa, away waaye, macquula wax dhici karo waaye. Marka laakiin waxaa ka horeysa inay Arsenal imtixaan kasoo gudubto. Marka Arsenal kooda hadday soo dibirto oo imtixaankaas kasoo gudubto kadib, kulamadaas rajo waa ka yeelan kartaa oo waa dhihi kartaa City kulli ayadaba waa ku fikirtaa. Laakiin waxaa ka horeysa in aad soo shaqaystid oo Brighton iyo Newcastle aad soo garaacdid. Kulankaas saadaashiisa insha Allah beri iskugu imaan doonaa. Follow soo dhe kulankaas iyo kulanka Real Madrid iyo Manchester City ee Champions League, labadaas saadaasho insha Allah halkan kala soco. Subscribe noo saar YouTube-ka Cabdulla Sharaawi la waaye, Facebookna follow soo dhe Cabdulla Sharaawi la waaye. Kulanka kale ee maanta waa kulanka Liverpool iyo Brentford. Liverpool gurigeeda joogta, Brentford leeleysa. Brentford way fiican tahay, laakiin meeshan Anfield waaye. Anfield waxaa waa kulamadan dambe sidii hore kusoo laabtay. Liverpool waxay rabtaa Man U inay qalqiil geliso, boos ay kala baxdo. Inkastoo ani asle weli waxaa waa Liverpool xilligii lidin rabay waa is dhigteen, xilligan wax ka gaaraysa male. United top four-gaas waxaa waa ani waxaa ahay dadka aaminsan United top four inay joogi karto oo ay haysan karto. Adna saaxiib, fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka share dhe, like saar, mahadsanid. Kooxaha prankiga sameynayna maalmaha saaid ay u badan yihiin. Kooxo badana prankiga nagu sameeyey sanadkan, xilli ciyaareedka ugu pranki badnaa dhihi karnaa. Top four prank waa aragnay, horyaal prank waa aragnay, waxyaalo kalena inaan aragnaa laga yaabo, ma fahanteen, oo badan. Marka waa sugeynaa, yaan la degdegin. Taageerayaasha Arsenalna waxaan leeyahay, insha Allah saaxiib, madax xanuun badan adoo isgelinin, kulanka galabta gambar dhigo, fadhiiso, waxba inay kaaga soo baxaan waa laga yaabaa, laakiin maskaxdaada marnaba ha kasoo dhaadhicin City laga badina ama baraaja gale. Laakiin lacala le kusoo bax marka horeba, baraajo ma gali kartaa le kusoo bax. 2-0 hadday noqotana waxaa waa dantaada iska qabso, suuqaada iska sii gal. Taageerayaasha United naftooda gambara u yaala, waa ogahay Liverpool in lagu adkeey rabaan, laakiin Liverpool gurigeeda joogta inay badin karta u badan tahay.
Marka aad ilataa naftaada rajaa leedahay, iska imaaw, iska daawo, laakiin maskaxdaada ha kusoo qufulin, saaxiib. Madax xanuunku ma rabo, walaalkii tahay waa kaa naxaa, ninka walaalkaa waa kan kuu naxaa, ma fahantay? Ragga walaalaha waa kuwa runta isku sheegaa, been lama rabo. Madax xanuun hal meelaa ku ognahay, meeshaas insha Allah xanuunkeeda u dul qaadanaynaa, samir iyo wixii madax xanuun meeshaas ku ognahay. Meel kale inuu madax ku xanuuno khalad waay, saaxiib.